Naftayda waan ciqaabayaa cawe iyo alleyl. Waan ka caaganahay daribtaan cantuugi jiray. Caleen jaad iyo sigaar baan ka cidhib tiraa. Caawa dabadeedna biirkan camiranayaa. Markaan ciil baxana rabbigayba way cafiy. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel kasta ood ka joogto dunida daafaheeda, soo dhawow. Fartuun baa lasoo qarxiyey. Inantii youtuberada ahayd ee comedigaga ahayd ee youtuberka weyn ahayd ayaa lasoo qarxiyey. Foostooyinka uu Faaraxinki soo riixayo, ama Fartuun ha noqoto ama gabadh kale ha noqoto, waxaan ay nimankii Soomaaliyeed la wada qaylinayaan ee ay sidaa uga diryaaminayaan, qaylada u laba dhigayaan. Gabadh Soomaaliyeed oo gaari ku jirta oo buufin cabaysa ayaa la wareejinayay. Faarax Inki, ilaa hadda adigii baa balwad ka hadlaya, ilaa hadda adigii ayaa balwad ka sheekeynaya, adigii baa leh. Wejigiisa idinma tusayo because ma doonayaan inaaban share out u sameeyo, laakiin codkiisaan idin maqashiinaya. Adigii baa leh sidan.
Auntie.
Waryaa, ma kaftami karno, ma sheekayn karno. Ragga Soomaaliyeed haddaan nahay waa baaba'nay. Waxa saa noo galay waa gabdhaheenna. Runtaa inii sheegaya.
Auntie.
Waana bahdisheen. Raggii kalea noo bahdisheen.
What's going on, auntie?
Ajnabiga lama kaftami karno. Meel walba gabar Soomaaliya ku dayacan, meel walba gabar Soomaaliya ku rafaadsan, meel walba gabar Soomaaliya buufin la taagan, balaa khamri la taagan, xashiish la taagan. Waay waay hadda gabadhaan fiiri Twitterka, meel walba, Facebooka, Nigeriaankii, Afrikaankii kale, gaaladii aan ugu garaacaysa. Maxaa qaldan? War gabdhaheenna cuqubadan maxay taha? War waana ceebayseen. War magaceennii Soomaaliya disheen. Ragga Soomaali ma kaftami karno, gaalada lama sheekaysan karno. Waxaa lagu leeyahay Soomaali. Maxaa khaldan? Wiilashaan la hadlaa, maamooyinkaan la hadlaa. Maamo, gabadhaada hadday nin ajnabiya kuu keento, dayri, guriga ka saar, i dhaaf dhe, qabrigayga ha imaan dhe, kaagana ma imaanayo. Waryaa, adigana midaan kuu sheego, wiilow, eeyow eygu dhala.
Habar walbay gabadhaada dil. Waxaa kaaga daran wiil walbowba walaashaa dil.
Walaashaa nin ajnabiya soo guursan kartaa? Garaac waryaa, waa dhaqan xun tahay.
Waxaa kaaga daran.
See waxa wadaa waryaa?
Waan ceebeeyey.
Waryaa, dhaqankii iyo diintii iyo islaamnimadii waa ka tagda gabdhehe.
Dunidaan mari
Nimankii soddon soddonka carruuraha u kufsanayay baaba ka sheekeynaya dhaqan iyo akhlaaq wanaag, cajaa'ib.
Tuugo baan kuu siinaya jawaabahaaga. Waxaa tidhi dariiq walba gabdhihii Soomaaliyeed baa taagan oo naceebeeyey oo Nigeriyaankii iyo gaaladii iyo balaayo dhan nagu caayaysa. Ceebi laba ma aha, waa hal mid, halkuna aday guudkaaga tahay.
Markaad kufsanaysid ee dilaysid ceeb maaha, laakiin gabadhu hadday wax samayso waa ceeb, soo maaha?
Waxaa keenay inay gabdhuhu buufin cabbaan idinkaa dayacay, dalkiini burburiyey, haweenkii dayacay, dumarkii cunay oo saa u dirtay. Xaggay aadaa? Buufinkay miciin bidda. Hadday mid gaala raacdana kaa nabadgeli mayso. Buufinka ayay miciin bidda oo raacda. Balwadna inaa kaba sheekaysid totally maaha. Dal iyo dibad waxaa noloshaada tirtiray ee baabi'iyey ee jahliyadda iyo qabyaaladda iyo qurunka saa kuugu meersiyey waa balwadda. Faarax Mijo Baasto, Cabdiqasaare iyo Caloolbuur, balwadda aday dam kugu tahay. Adigu balwadda markaad samaynaysid waa raganimo, geesinimo, laakiin gabadhu hadday samayso waa dembi. Sidai caadada ahayd, haddaad gabadh wada zinaysataan, wax qaldan wada samaysaan, iyaday ceeb ku noqon jirta, laakiin adiga ammaantaaday ahayd. Sidaas oo kale balwaduna adiga waa ammaantaada, laakiin gabadha waa ceebteeda. Balwadda Ilaahay ma wuxuu kusoo qorayeen buug buu kusoo qora oo wuxuu yidhi dumarka ceeb bay ku tahay, raggay qurux ku tahay. Taas iga soo sheekeen.
Teeda kale, Fartuun maba aha, laakiin waa gabadh kaloo Soomaaliyeed. No, ma yeelay gabadh Soomaaliyeed ceeb bay leedahay.
Ta labaad, waxaa tiri wiil walowba walaashaa dil, wiil walowba walaashaa dil. Halka dadka ku qalan jirteen, haweenka ku abiyuusi jirteen, ku kufsan jirteen, ku bahdili jirteen, ku jirdili jirteen, gabadhu ma joogto.
Laakiin gabdho badan baa jooga oon aada ugu murugoodo. Halkaad joogtid ma garanaysaa? Halka gabadha joogto ma garanaysaa? Waxba kama qaadi kartid. Buufinkeedaan wax kaa gelin, balwadeedaan wax kaa gelin, taaday wax kaa galeen. Cabdi Khasaare, adiga taada foolxumo yahay, diirdiirane, bidaarta dheeri, adigay taada wax kaa galeen. Arag xumaad nagu abayuusteen, caqli xumaad nagu abayuusteen, balwad baad nagu abayuusteen, foolxumaad nagu abayuusteen, lugo yaryaroo dhuudhuubanoo qojob qojobsan iyo feedho yaryaroo dhuudhuubanoo fiina fiino ah iyo gacmo yaryaroo dhuudhuuban oon awood lahayn oo nin la moodin waxba qaban karin iyo qoor yaroo dhuuban oo miliqsan oo lagu moodo inaad fadhiid ahaan jirtay, because of aabaha kumuun soo shaqayn. Jiis iyo subag iyo hilib lagu siiyo markaad yarayd iyo britain lagu siiyo markaad yarayd oo lafaha kaa dhisa, kumuun soo shaqayn. Loser buu ahaadoo kale ah. Sida loo koro gabadh yaqaana. Waxaad raadinaysaan ilaa hadda gabdhihii xerada yar ku jiray, qulbada yar ku jiray ee indhuhu ka xidhnaayeen in xabad dareemayn. Balwaad bay leedahay gabadhii Soomaaliyeed baa cuntay. Soo what? Futada ha iskaga shubto iyadaa xorriyadda leh. Hallo, meesha aad Ilaahay ka geshid bay ka gelisaa dembiga aakhiro, ceebta adduunkana meeshaa adigu dadka kaga jirtid bay kaga jiraysaa. Waxaa la iska qaadaa. Balwaad bay leedahay, gabadh baa buufin cubtay, gabadh baa halka martay, waar ma arkaysa? War xaa khaldan? Maxaa khaldan? War xaa khaldan? Dadka loo hanjabay horta dadka loo hanjabaya waayo? Dadka loo hanjabayaa horta waayo? Waayo horta dadka loo hanjabayaa? Gabdhahaasi aad u hanjabaysaan ma garanaysaan? Adduunkase halkay ka joogaan ma ogtihiin? Halkase la maraya ma ogtihiin? Maxaad tirahdeen? Gabadh baa balwadle inta yeelatay isaga iskaga shubaysaa, xitaa isaga aad gabtay adigu. Loser yahow, waa adiga ti ab wada daadsan, odaygaagii, inankaagii yaraa, cajuuskii dhammaaday, kii qanjidhada weynaa, kii fiina fiinada ahaa, kii hoolhoolnaa, kii feedhaha weynaa, kii kala qaloocay, kii dhafoormoordiga ahaa, kii wejiga gorgorka a lahaa, waa adiga wada daadsan. TM loser saqajaana oon laga saqajaansanayn. Gabadh baa buufin cabtay, gabadh baa maxay samaysay? Maamo tayda waan cadaabay, carruurteedii baa saas oo kale daba dhigatay. Intay carruurteeda ku dul shiran iyadoo xanuunsanay tiri soo qabtay intaydii yaray ayaa la iswaalay. Markaasa lagu xantay luqad kale, markaasay fahantay, say tiri orda bihin waxaa ku sameeya doono keeno. Markaasay tiri naftayda waan ciqaabayaa cawe iyo alleyl, waan ka caaganahay daribtaan cantuugi jiray, caleen jaad iyo sigaar baan ka cidhib tiraa, caawa dabadeedna biirkan camiranaya, markaan ciil baxana rabbigayba way cafiy. Ilahay baad uga timaadeen gabdhaha. Gabdhuhu hadday balwada yeeshaan idinkaa u sababa, hadday nolosha ka dhacaan idinkaa u sababa, hadday baaba'aan idinkaa u sababa. Khaladkiina meel bannaan ka qaata oo nala gardhigta oo goraha soo fadhiista. War dalkii idinkaa naga dumiyey oo naga soo qaxiyey. War idinkaa ilaa maanta reer reer iyo qabiil qabiil noo kala guraya. War idinkaa curadka iyaga gowracaya oo annaga shisheeye naga dhigay oo yidhi naagi ninkay ku dhaxdo bay ku qola tahay. War idinkaa qurbihii aadna keenteen nagu dayacay oo carruurihii nagaga dhaqaaqay oo nagu haysan waayey. War idinkaa haddaan mid ajaaniba raacno aanan idinka nasanayn oo xaynkana haysta oo nigiska iyaga si toosaa u ursanaya oo u ursanaya. War idinkaanu jaan iyo cirib idinka dhigi la-anhaye, ma khaladka aad idinku u sababtiin baad annaga nagu caayaysaa? War garaad idin celiyana ma lihidin, aana dhakeshina waa wadatiin oo waxba ma idin baran, wada jaahil dhareerinayo ordayaa tihiin oo yaqaano gabadhaba u yaqaano xoolo xero lagu haysto u lagu garaaco. Walaal, waxaas waa la iskala yimi. Gabdhaha waddankii joogana waanu u ducaynayna, inta waddankii ku hadhayna waanu u ducaynayna Ilaahay ka soo saaro ay qurbaha yimaadaan. Ilaahiyo rasuulka waanu u ducaynaynaa in Ilaahay meeshaad ku abiyuus garanaysaan uu ka soo saaro oo qurbaha keeno. Maxaa la iska qaadaa? Argadha shalmada uga fuqaa, naclad baa idinku taale. Nijaas yahay aan nijaasta kala jirin ee wada loserka ah ee wada baktiga ah ee meel walba jilicsan ee meel walba yar ee meel walba qalalan ee meel walba qodaxda uga eg. Uf, foolxuma ururta. TM ceebtiinuu banaanka saa u keenay iyo waxaad gabdhaha ku samayn jirteen halkaa ka wada gabdho. Gabdhaha Amerikaanka ah, aad baan idinku faraxsanahay waxaad samaynaysaa.
I love you. Insha Allah meel walbana adduunka waa loo furi doonaa afkan. Waxaa la iska qaadaa.